أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo duruusteennii ama casharadeenii taxanaha inoo ahaa waxbarashada fogaan darsiga maadada cilmiga bulshada fasalka koowaad. Ardayay, waxaynu weli ku dhex jirnaa cutubkii koowaad oo ahaa qoys Soomaaliyeed ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaynu soo qaadanay casirkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad aan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka shanaad. Ciwaankiisu waxaa weeye "Soomaalidu waa qoyskeenna weyn". Ardayay, runtii waxaan u malaynayaa maanta ama waxaa xaqiiqo aha inuu cashirkan yahay cashir aada muhiim u ahaa oo ka hadlaya walaaltinimada iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed, inay yihiin dad walaalo aha oo isku diin aha oo isku af aha oo isku dhul aha oo isku dhiig ah. Marka cashirkeena maanta waxaan ku baranaynaa Soomaalidu waa qoys keenna weyn. Soomaalidu dadku waa qoys qoys, usra usra la yidhahdaa, guri walba waa qoys, laakiin Soomaalidu waa qoyskeenna weyn. Soomaalidu waa qoyskeenna weyn. Inta aynaan marka cashirkan hore u galin, bal waxaynu dib ugu laabanaynaa cashirkii afraad oo ahaa deriska iyo xaqiisa. Waxaynu sheegnay derisku inuu dhowr xaq leeyahay. Waxaa kaloon sheegnay nabigeena alayh salatu salaam inuu deriska ka dardaarmay wax badan. Waxaan dhahnay derisku waa guryaha inagu hareereysan ayaynu sheegnay inuu yahay. Marka xaqa deriska baynu ka hadalnay oo ilaa iyo dhowr xaq derisku uu leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu marka maanta cashirkeennu wuxuu ku saabsan yahay Soomaalidu waa qoyskeenna weyn. Intaynaan cashirkaan galin, waxaynu bal hal mar dib ugu laabanaynaa cashirkii afraad oo aan kaga hadalnay deriska iyo xaqiisa. Marka deriska xaqiisu waa runtii, waxaan ku dhahdaa, waa xuquuq badan bay derisku ku leeyihiin. Diinteennana waa ka hadashay. Maxaan ku dhahdaa, muhiimad weynna inuu leeyahay ayaa la sheegay. Cashirkeenna ayaanu marka toos u galaynaa maanta oo ah Soomaalidu waa qoyskeenna weyn. Haddaba halkan hortaada waxaa ka muuqda laba sawir oo labadaas sawir ay aada u muujinayaan cultureka ama dhaqanka Soomaalidu leedahay oo dhinaca labiska iyo muujinaya. Qaabka uu labisan yahay ninkaas waa qaab Soomaalida, labis Soomaalida oo gaar ah wey, oon cid la wadaagtaa jirin. Marka labiskani wuxuu muujinayaa asturnaan iyo qiyam iyo sharaf ay Soomaalidu leedahay iyo dhaqankeeda Soomaalida ayuu muujinayaa. Gabadha sidoo kale labiska ay u labisan tahay waa labis ku tusinaya inay gabadh Soomaaliyeed oo xijaaban tahay oo runtii aad si qurxoon u labisan. Waxaan leenahay marka anigu waxa aan ahay Soomaali. Marka anigu waxaan ahay Soomaali markii la yidhaahdo, sawirkan haddii la dhex dhigo 100 sawir oo ummado kale ah oo lagu yidhahdo ka soo saar sawirka Soomaaliga ee ku jira meeshan, waad ka soo saari lahayd. Waxaad ku soo saari kartaana waxaa weeye dhaqanka lagu yaqaano Soomaalidu caanka ku tahay. Gabadhan waxay ku leedahay anigu waxa aan ahay, adigu waxa aad tahay Soomaali, adigu waxa aad tahay Soomaali. Marka tanna waxay muujinaysaa iyaduna Soomaalida dhaqankeeda iyo sharafteeda iyo asturnaanteeda quruxda badan ay ku muujinaysaa. Soomaalidu waa qoyskeenna weyn. Ciwaankii ayaan weli sii daba joognaa. Halkan iyagana waxaa inooga muuqdo sawiro kale oo qoys Soomaaliyeed, caruur Iyo qoys Soomaaliyeed oo meeshan wiilashii iyo gabdhihii ay inooga muuqdaan. Marka iyagu waxa ay yihiin Soomaali. Meeshan marka waxaa kaloo ku jira, macnaha kale ku jira wuxuu yahay, macnaha kale oo meeshan ku jira waxaa weeye naxwaha afka Soomaaliga oo Soomaaligu leeyahay. Marka aad tiraahid anigu, cashirkii hore markaad tiraahdo anigu, iyo marka aan idhaahno iyadu, iyadu, iyo marka aad tiraahdo iyagu, waxay ku tusinaysaa anigu markii la yidhaahdo qof keligii ahaa oo isaga iska hadlaya, aniga oo kale, taas ayay ku tusinaysaa. Marka aad tiraahid iyada, iyadu ama iyada ama iyadu, waxay ku tusinaysaa in la sheegayo qof keligii ahaa oo gabadh ah in la sheegayo. Marka aad tiraahdo iyagu, taasna waxaa laga hadlayaa dad kale oo dhowr ah, oo dhowr qof ama inti ka badan ah. Marka qaybtii hore waxay ahayd, tii hore wuxuu yidhi anigu waxa aan ahay Soomaali, iyadu waxa aad tahay, adigu dhe, adigu waxa aad tahay Soomaali, iyagu waxa ay yihiin Soomaali. Marka afka Soomaaliga marna aniga, iyadu, iyaga, saasaa loo kala qaadayaa. Soomaalidu waa qoyskeenna weyn ayaan weli kusii dhex jirnaa. Dhammaanteen waxa aan nahay Soomaali, dhammaanteen waxa aan nahay Soomaali. Marka sawirkeeda waa tana, waa tana. Dhammaanteen waxa aan nahay Soomaali, waa tana. Dhammaanteen waxa aan nahay, maanteen waxa aan nahay Soomaali. Dhammaanteen waxa aan nahay Soomaali, saasaad leedahay. Dhammaanteen waxa aan nahay Soomaali. Iyada, aniga, iyaga, dhammaanteen waxa aan nahay Soomaali. Qoysaskani dhammaantood waa Soomaali. Qoysaskani dhammaantood waa Soomaali. Qoysaskan dhammaantood waa Soomaali. Marka hadda halkan sawiradan oo dhan, cashirkani waa sawiro wuxuu ku tusinayaa dad Soomaaliyeed ayuu ku tusinayaa dhammaantood. Marka waxaad leedahay dadkan, qoysaskan dhammaantood waa Soomaali. Mar haddii aynu nahay hal qoys, waa in aan is caawinnaa. Sawiradii faraha badnaa ayaan aragnay dhammaantood waxay ahaayeen qoysas Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Mar haddii aynu nahay hal qoys, waa in aan iscaawinnaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad isu wada eg, waana isku wada hal qoys. Waxaa muhiima marka inay iscaawiyaan ayaa muhiima. Sawirkaana waa gabdho Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed. Waxay u badan tahay oo laga yaabaa gabdhahaani inay isla socdeen labadu, wiilkuna inuu iska socday keligii oo arkay gabdhahaanoo biyaha dhaansanayo, uu caawiyey, uu u dhaamiyey. Sidaas wey. Saasaana laga rabaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilashu, inay caawiyaan gabdhahooda Soomaaliyeed oo ay aad wanaagooda uga shaqeeyaan. Gabdhahana waa inay wiilashooda aada u garab istaagaan. Sida hadda ka muuqato, Ceelka markii la dhaaminayo, ceelkan waa ceel badanaa laga dhaansado meelaha tuulooyinka ayuu u badan yahay. Ceelasha noocana waxaa lagu dhaamiyaa lulaanyo ayaa la dhahdaa. Saas baashaas xoog ay u baahan tahay. Wiilkaas ayaa birtaas ayuu saas u lulayaa, kor iyo hoos u qaadqaadayaa. Marka uu sidaas yeelo ayaa waxaa samaysmaya biyo fiican ayaa maaragtay iyay ka imaanaya. Marka shaqadaasna waxaa ku fiican wiilasha, gabdhaha dhib bay ku tahay inay saas u dhaamiyaan. Marka wiilkani gabdhahaas ayuu saas u caawinayaa. Soomaalidu waa qoyskeenna, waa in aan yeelannaa hal ceel oo naga dhexeeya ee aan biyaha ka wada cabno. Saas ayuu ku talinayaa. Wuxuu yidhi marka waa inaan yeelanno hal ceel oo naga wada dhexeeya oo biyaha aan ka cabno. Marka Soomaalidu maadaama ay yihiin qoys weyn, waa inay yeeshaan wax ka dhexeeya oo iyaga isla wada leeyihiin. Qaybtaas hore waxay ahayd qaybtii cashirka macallinku jeedinayay. Qaybtanna waa qaybtii waxqabadka ardayda laga rabay inay sameeyaan. Haddaba cashirkii hore waxaan inoogu joogay waxqabadka 14aad. Halkan waxaan ka bilaabaynaa waxqabadka 15aad. Waxa aad sheegtaa magaca qoyskaaga weyn. Waxaad sheegtaa magaca qoyskaaga weyn. Qoyskaaga weyn magaciisa sheeg. Haddaan idinka shaqeeyo middaas, qoyskayga weyn magaciisu waa Soomaali. Soomaali. Waa Soomaaliya. Soomaaliya. Qoyskayga weyn magaciisu waa Soomaaliya. Waxa aad sheegtaa dadka aan nahay, dadka aynu nahay sheeg. Taasna idinka ayaan idiin daayey, tan anaga idinka shaqeeyey, taas idinkaan idiin daayey. Waxqabadka 16aad, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Ba, dadka sawirkan ka muuqda waa Carab. Dadka sawirkan ka muuqdaay waa Carab. Sax maad leedahay mise waxaad leedahay qalad? Adaa lagaa rabaa. Ta, wiilkan sawirkan ka muuqda waa Soomaali. Sawirka wiilkan iskale waa Soomaali. Qalad haddaad dhahaysid dheh, sax haddaad dhahaysidna dheh. Marka adiga ayaa lagaa rabaa. Meeshaas bokoskaas aan hadda wax ku qorayay ayaa sax iyo qalad midkii kula habboon aad ku qoraysaa. Ja, gabadha sawirka ka muuqata waa Soomaali, waa Suudaan. Cafwan, aan ku celiyo. Ja, gabadha sawirka ka muuqata waa Suudaan. Sax hadday tahay sax ku qor, qalad hadday tahayna qalad ku qor. Adaa laakiin doorashada aan ku siiyey. Xa, dadka sawiradan ka muuqda dhammaantood waa Soomaali. Halkan weeye bokoskan, hadduu sax yahay sax ku qor, hadduu qalad yahayna qalad ku qor. Adigaa jooska ama doorashada adiga ayaan ku siiyey. Waxqabadka 17aad, waxa aad isku aadisaa weerahan iyo sawiradooda. Ba, qoyskani dhammaantood waa Soomaali. Qoyskani dhammaantood waa Soomaali. Ta, wiilkani waa arday Soomaaliyeed. Ja, gabadhani waa ardayad Soomaaliyeed. Marka saddexda sawir oo labadana in boggan ay ku yaallaan iyo halkii aan soo dhaafnay ayaad saa isugu aadinaysaa. Waxaad leedahay gabadhani waa ardayad Soomaaliyeed.
Wiilkani waa arday Soomaaliyeed. Adiga ayaa lagaa rabaa isku aadinteeda. Cashirkeennii shanaad oo aynu uga hadalnay Soomaalidu waa qoyskeenna weyn intaas ayuu inoogu egyahay. Intaan cashirkan cashir lama isugu imaanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.